Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garee iyo share garee, soo dhawaada. Waa Mon Roti. Hablihii quruxda badan, video shalay like-taa ku yareyseen, maxaa dhacaya? Hair Nutrition halays muujiyo muuqaalada meel fog insha Allah lee gaarsiiyo. Like fara bahala saara, hal share gareeyo. Abaayadiina hal bilay maqneed yaa ninka YouTube-ka ha yaabaa ku dhaa. Muuqaalada share garee, like-tana insha Allah muuqaalka meel fog ay gaarsiinaysaa. Qaybta commentigana waa inoo dhiirigelin. Subaxda waaga morning markuu qoraxda noo soo baxeyso, kuleelka noo bilaawdo, ilaa habeen kuleelaa jira. Xamar ayaantan kuleel, subxaan Allah, Ilaahana soo qaboojiyo. Abaayadana waxaan soo weydiistay talo. Abaaya waxay dhahday: aniga yoomihii $6 qaataa, quraac, qado, casho, shan ilmoodaa haystaa, ay dhahday. Maasha Allah, Ilaaha kuu barkee. Waxay dhahday yoomiya qaataa, raashiinka wax walba laga gadayaa, qudaar, dhuxul. Waxay dhahday ila tali macaanee. Abaayo, soo dhawow. $6 qaataa yoomiyo, maasha Allah tabaaraka, Ilaaha kuu barkeeyo. Mar walbo meelaha raqiiska ah xaafada deganta, haddii meelo jumlo ay ku yaaliin, mar walbo dukaanka xataa raashinka yoomihi hadaa gadanaysid, dukaamada jumlada ka gado. Maxay kaa caawinaysaa inuu wax kaaga soo haro. Mar walbana adeega hal mar doon, maanta o dhan waxaa doonin dhuxul oo kale, qudaarta, raashinka, waxoo dhan hal mar doon. Dadka naga kala go-ee sababta shanqar saa-ida maqla, luuqaa lasoo galay, wiilal oo kuwa internetka soo galeen. Marka asxaabtii quruxda badan, abaayo macaan, insha Allah taladaas qaado. Mar walba hal mar soo adeego, meelaha jumladana kasoo adeego, $6 insha Allah. Bismillah dheh markaa wax kusoo adeeganaysid, qoonday, qorshee. Adoo suuq markaa tagtoo kale wax kuu yaalo kale ha soo gadin. Mar walbana meelaha jumlada waxay kaa caawinaysaa wax inay ku haraan insha Allah, oo gurigan maasha Allah oo ku noqdo. Abaayadan kalena waxay dhahday wax meel waan ka dhigi waayey, dhahday, dadaal fara badan waa sameeyey, dadka wax ku ciyaarin ma ahiyey, dhahday. Wallaahi saan wax u dhaqaaleynayo waan daalay. Abaayo, hanii jabin. Mar walba insha Allah waxa qor. Wax markaa qortid waa ogaanaysaa meelaha waxyaabaha oo waxaa save garaysid ay aadayaan, waa fahmi doontaa insha Allah. Waxa qor, jadwal kusoo adeego, wax badana insha Allah save kuu noqonaya. Hanii jabi mar walbo. Abaayadan kalena waxay dhahday: aniga $100 ayaan qaataa, raashiin iyo qudaar. Waxaan haystaa, ay dhahday, laba cunug, 2 jir iyo 8 bilood. Ilmaha 8 bilood cafaayad u baahan yihiin, laakiin ilmaha 2da sano jiro cafaayad uma baahna, iska jooji. Midda 15-ka doolarna soo gado oo 100-ka xabe eh, wax badanay ku heynaysaa. Abaayadan waxay dhahday: dukaanka maxaa lagu gadaa? Dukaanka MBZ waxaa lagu gadaa waxyaabaha timaha, nutritionka insha Allah, skin careka. Waa dukaan natural eh ama waxyaabaha dabiiciga lagu iibiyo. Marka insha Allah soo dhawow. Abaayadan kale waxay dhahday: Xamar weynaga jaban tahay, dhahday, $7 anaa ku iibsana. Waa videoga iigu dambeeyey oo khudaarta qiimaha aa kusoo adeegay ee dhahda abaaya. Intaasoo $4 kusoo adeegay, ayada waxay dhahday $7 camal waaye. Timirta abaayo, mar walba haddii aa isticmaashid oo timirta markaa dhexda kala furtid, timirta ay qoyan tahay, dhexdan ay ka leedahay wax ciid ciid oo kale madmadow oo kuuskuusan, ha cunin, ha isticmaalin, ilmahaaga ha siinin, iska daadi. Timirtaas maxaa laga qaadaa? Waxaas ka dhashay waxaa waaye fungi-ha. Timirta nadiif waa saas inay dhexdeeda ahaataa la rabaa. Weliba timirta inay qalalan tahaa fiican. Timirta qoyaanke badanaa fungi ku dhasho. Timirta meelaha kulul way ku fiican tahay, laakiin qoyaan kuma fiicno. Marka insha Allah iska ilaaliya, waxaa laga qaadaa kansarka beerka. Abaayadan kale waxay dhahday: wacalaykum salaam xabiibti, suuratu Baqaro aqriyay dhahday, culeyska Allah kaa qaado. Caagaha intay kasoo gaday? Aamiin yaa rabbi. Abaayo, waa mahadsanta sida quruxda badan insha Allah ay soo wadaagtay. Suuratu Baqara waa saaxiibka kaliya aan leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana mahadsanta abaa si quruxda badan mar walba insha Allah ii xasuusisay. Caagaha waxaa kasoo iibsada abaayo Bakaaro, wiilaa ka iibsadaa jiro, mar walba waa nii sheegaa, biinaan kusoo qabanaya insha Allah haddii markaas uu haayo, hadduu hayno kuwa u dhigmaa heleysaa. Abaayo, sidee dalag u isticmaali karaa, hay dhahday, sidaa ugu maarmi lahaa baasto iyo bur iyo bariis? Diyaar waa abaayo, waa ka maarmaysaa. Weli video fara badan aan kasoo sameeyey sida cuntada waqtiga bedelay iyo waxyaabaha iga caawiyey, hore video usoo sameeyey. Haddana jadwal toosan. Gabdho fara badan abaayona su-aalahaas igu soo celceliyaan, dalaga muxuu noqonayaa? Waxyaabo fara badan uu noqonayaa insha Allah. Muuqaalkan like fara badan haddaa saartiin, qaybta commentiga noo soo bada ay dhahdiin muuqaalada oo dalaga, qaababka oo cuntada bariiskii baastada layskaga yareeyo oo dalag loo badsado, waa niila soo wadaagaya. Idinkana like-ta iga dhisa, waa mahadsantihiin. Abaayadan kalena waxay dhahdee: saliid macsaro ayaan isticmaalaa aniga, alxamdulilah, bur iyo baasto waan Waan iska daayay dhahday, alxamdulilah. Calool istaagna waa ka reestay abaayo, shukran, adigaa dhiirigelisadeena ayaa tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayo macaan, waa mahadsan tahay, shukran. Abaayadan waa kaasaa dalaga isticmaashaa, saliid macsare isticmaashaa, waa ka reestay dhahday calool istaag. Marka dalag waa la isticmaali karaa, waa la cuni karaa, wax walbuuna noqonayaa. Haddii aa ka aaminsantahay canjeelana dalag inuu noqonayo iyo cambuulo, inta bariisi baasada noqonayaan uu noqonayaa. Anigoo ka sameynaya mid walbana in nooca loo diyaarsan karo oo ugu fudud oo qof walbana oo u diyaarsan karo, waa niila soo wadaagaya idinkana insha Allah. Muuqaalada waxyaabaha bedel cunadaada eh insha Allah like fara badan ii saar, ii share garee. Anna waa ku dhiiranaya maadaama cunto la karinaya in lasoo duubo oo qado, quraac, casho wax fudud maaha. Sababta laakiin culeyskaas aa u qaadanayo oo waa usoo sameynaya aa u dhahayo inaa idinkana wax badan insha Allah jirkiina iyo caafimaadkiina aa ka aragtiin, anigana aa iisoo duceysaan. Muhiimadda aan soo sameynaya waxay tahay inaa iisoo duceysaan, idinkana wax caafimaad aa cuntaan, khaasatan waxyaabaha dalag insha Allah in laysku dhiirigeliyo. Halkan waxaa kusoo diyaarsanayaa quraac fudud oo 5 minute ah oo high protein ah. Mar walbo quraacyada borotiinka khaasatan ku yahay borotiin inaa heshid waagii baryo, khaasatan ukunta.
Hooyo haddii aad tahay,
Haddii xasaasiyad ugu qabi, maalinta saddex xabo ukun waa inaa cuntaa. Haddaad cuni karin, laba xabo maalinta waa inaa heshaa. Jirkaada borotiinka u baahnaa inaa heleysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo isku dheelitiraa noqonaysaa, daal fara badan ma dareemeysid, caajis waxaasoo dhan waa kareysanaysaa. Mar walbo nafaqadaada kor u qaad. Ilmihii markaa iskala dira kadib nafteeda xaqay leedaa maahan oo anaa diyaarsanayo quraacdan laba xab ukun eh. Aan ukunta keliya dadka cuno jecel ma ihi. Waxaa kusoo darsada basal, kabsar, yaanyo. Haddii aad jecleen waa iska dhaafi kartaa an, laakiin dadka waxaa inay qudaar ku darsadaan jecel. Abaayadan kalena waxay dhahday, walaal, waxaa ku dartay badarka video shalay waaye. Waxaa ku daray waxaa waaye baking powder ku daray, cayayaanka afdheerahu kaaga celinaya abaayo macaan. Baking sodana waa ku darsan kartaa. Inaa fahantaa rajeynaya insha Allah. Asxaabtii quruxda, mar walba commentidiin waxaa u qarinaya waxay tahay muhiim waaye in commentiga la akhriyo. Sababta ani muhiim uu igu yahay waxay tahay hooyada commentiga soo qortay wax looga jawaabay u baahan tahay. Marka videoda, sababta videoda aa commentida aa usoo qaadanaya waxay tahay inaa commentigaaga agteyda qiimo weyn uu ka leeyahay oo su-aasha ay soo weydiisana aa kaaga jawaabay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa mahadsantihiin. Mar walba insha Allah aniga haddii commentiga ciyoow aan kasoo jawaabi waayo ama ciyoow aan kasoo bixi waayo, wax su-aalihii laysoo weydiiyay aan kasoo jawaabi waayo, karaali noqda, qof bini aadan ahay, waa iska mashquulaya. Laakiin mar walba waxaa jeclahay commentiyada ay u badan yihiin dadka soo qoraan ama commentiyada mar walba igu soo noqnoqda ama hooyada muhiimku ah inay wax ay ku wareersantao kale aan ka caawiyo ama hooyo i caawi dhahdo, inaa si private iyo si publicaba talo u siiyo. Mar walba insha Allah aan is dhiirigelino. Idinka qaybta commentiga ay igu dhiirigelisiin, anigane mar walbo insha Allah waxaan iigu dhiirigelinayaa codkayga iyo fiidiyoda aan iisoo gudbinaya. Asxaabtii quruxda badan, Abaa Nutrition way soo noqotay. Channel kor ha loo qaado. Yaa ninka YouTube-ka ha yaabo channelkan bil dhanoo maqnaaye, maxaa dadkan intay ka imaadeen ha dhaho. Insha Allah muuqaal like fara badan ii saara, ii share gareeya, meel fogay gaarayaan. Asxaabtii quruxda badan, waa mahadsantihiin. Videogan waqti dambe uu soo gaarayaa, salaad duhur kadib aan iisoo gelin doonaa insha Allah biidnaalka, anoo codka wada salaad la galay. Mar walba insha Allah ma rabtaa adduunka iyo aakhiraba inay ku hagaagaan insha Allah biidni alkariim. Marka salaada la adimo, wax walbaa haysada dhig, salaada aad. Intaas haddii nafsadaada aa ku tarbiyeysid, wax badan aa noloshaada iska bedeli doono. Halkan waxaa kusoo diyaarsanayaa ukunta. Waxyaaba aan ku dubi lahaa waxaa isticmaalaa waxay tahay subag. Subag waxaa waaye ari eh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaasa ukunta kusoo dubanaya, kaala arag waaye. Waa hilib subag ka haray, hilib oodkac ka hara waaye. Mar walba insha Allah saan oo kale beri ukunta ugu samaystaa aniga, fuulkoo kale markaa karinaayo, malaaygoo kale, waxaas oo dhan waa u isticmaalaya, hilibkoo kale. Kaala arag waa macaan, waa saliid cadeyna, wuu kaaga caafimaad badan yahay. Waxyaabaha dufanka jirkeena wuu u baahan yahay, laakiin inaan layska badinin, lambar hoose laga isticmaalo waaye. Saliid cadeyn in layska dhaafo anigu talinaya. Gabdho fara badan abaayooyin iska dhaafeen yaa halkaana ugu mahad celinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhaha weli iska dhaafeen oo saliid cadeeda u tiirsan tahane, walaal macaan, saliid macaan waa saliid cadeey, waa ka maarmi kartaa. Waxaa isticmaali kartaa subaga, macsarada, maasha Allah, saliid saytuunka, qumbaha, insha Allah markaas wixii aa heli kartid. Marka ukunta markaa kusoo shubay, dadka waxaa aan baaquliga xataa wax yar ku har, xataa kasbiya inta kusoo shubtaa kusoo raacsiistay, xoolaha ka daba dhimo waa la dhahayaa. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Marwalba insha Allah is dhiirigelino. Qaybta commentiga ani muhiima ii tahay mar walbo inaan ni aqriyo.
Mar walba waa jeclahay, mar walba inaan su-aalaha niiga jawaabo, mar walba insha Allah mudnaanta idinkaa iskale. Qeybta commentiga mar walba si qurux badan ay u dhiirigelisa. Halkaan iiga mahad celinayaa. Muuqaalada meel fog ii gaarsiiya, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Ukun hooyaba si loo duubay taqaanaa, laakiin ani sidaanaa jeclahay qudaar inaan ku darsado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markay xoogaa yar isqabsata kadib waa calaanjinayaa, maadaama canjeela ku cuni rabaa. Qaleel saaid inay noqoto ma rabi, laakiin dabka xoogaa inay xigsataa jeclaa. Aniga waxyaabaha dabka xigsadaa jeclahay asxaabteeda quruxda badan. Meela jeceshahay yaa? Maasha Allah tabaarak. Xoogaa yar dabka u deynayaa, kadib waa diyaarsan doonaa biidnillahi alkariim. Mar walbana waxyaabaha borotiinka ugu fiican in lagu quraacdo ukunta. Subax morning, subax hore alisey ha ku bilaabanin beer. Beerka waa cuni kartaa, laa goormee cuni kartaa? Markaa timirtaada, biyahaada cabto, xoogaa joogtid kadib inaa cuntidaa fiican insha Allah. Ilmaha waxbarashada markay ku aadayaan ukunta muhiim ay u tahay, haddii ay xasaasiyad ay ku qabin. Haddii xasaasiyad ku qabaan laakiin waa ka deynaysaa asxaabteeda quruxda badan. Wax walbo xasaasiyad aa ku qabtid inaad iska joojisid, haddaa qof weynta, haddaa ilmo yar yihiin, intaba in la iska joojiyaa fiican. Laakiin haddaad ku qabin waa isticmaali kartaa ukunta. Isticmaalo ani midda dalaga, waxaa waaye dalaga lulaha dalka. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa nafaqa dhammaystiran, weliba ukun baadiyood waaye oo cagaarkii dhirta soo cuntay. Midda magaalada joogto way ka fiicantahay doorada baadiyaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Allahuma baarik. Intaa haysan Allah siintaysat, Allah u barkay, allahuma aamiin. Marba insha Allah wax la qoondeeyo, wax la qorsheeyo, wixii kusoo gala wax ka reeyo. Muhiimaddu waa intaas. Haddii maanta ay kusoo gasho $3, waa inaa 5000 shilin Soomaaliba Allah ka dhigay meel aa ka dhigi kartaa. Muhiimadda leedahay waxay tahay shantaas maanta dhigtid, beri aa shan kale ku dartid, 10,000 ay noqonaysaa. Meesha zero waa ka baxaysaa. Mar walbo sinti meel aa dhigtid, mar walbo sintiga aruuro, lacaguu noqonaya. Habliga qurux badan, yaa la yasin 10 sinti, yaa la yasin 5, yaa la yasin. Mar walbo wax in la save gareeyo insha Allah niigu dhiirigelinaya. Wax save gareyntana waxaa beri u baxsan doontid waa biidnaahi alkariim. Quraacda marka waa soo diyaarsan, laba xabo ukun. Muxuu qofku intee xabo canjeelo ku cuni karaa? Hal jab ilaa laba xabo enough, waana way ugu filan tahay. Maasha Allah, wayna fiican tahay. Ukunta iyo canjeelada way isla egyihiin, laakiin haddii markaas oo canjeelo fara badan, afar xabo kale, hadda laba xabo ukuna ku cunaa haddaa dhahdeed, ma qurux badno, carbohydrate-ka iska badisay. Mar insha Allah borotiinka waxyaabaha markaa cunaysid, borotiinka waxa ugu badan saxanka inoo noqdaa la rabaa. Waxa ugu yaran carbohydrate ama cunada caadiga, anaga bariisi baasta le u naqaana maaho, inay yar yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, quraac isku dheelitir markaa cabaysid maxaa loo baahan yahay? Vitamin C jirka hore ka faa'iideysanaya waa liin macaan. Afar xabo oo barfaa kusoo darsadaa. Ayaanta Muqdisho cadey kuleel yaa, wallaahi bilaa kuleel saaida. Waagi hadduu baryo qoraxda ay soo baxis, kuleel ay kusoo baxaysaa. Habeenka kuleelaa qabnaa, ilaahuna soo qabooji. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalkan inaan ku caajisnaan rajeynayo oo like fara badan ii saartay, ii share gareysay, halkan aan ii mahad celinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraacdii markaa soo diyaarsaday, supplementiyada aan isticmaalo waxaa kamid ah vitamin B complex, vitamin B2 alif, iyo waxaa isticmaala kaniiniga oo mixed oo vitamins eh. Ahlu bisbaasa aan hadaa kuusoo martay walaalay, bisbaas gurigaaga la weynin. Fitamiinkan waa kaasa B2 alif waaye. Madax xanuun ama migraine haddii aa qabtid, hurdada qarow qarow hadday tahay, muhiim ku yahay. Si magnesiumka isla isticmaal, laakiin dhakhtarkayga iisoo qoray. Wax fitamiinna weligaa ha iska cunin ilaa oo dhakhtarkaaga uu kuusoo qoro. Muhiim waaye jirkaaga inuu u baahan yahay, inuu u baahnayn maxaa ka ogtaa? Baaritaan sameey, kadib dhakhtar la tasho, kadib isticmaal. Laakiin haddii qof walba wuxuu kuu sheego aa iska qaadatid, dhibaato fara badan jirkaaga ku dhici doonto. Khaasatan qofka fitamiin jirkiisa hadduu ku yareen oo saaid u isticmaalo, waxaa ku dhaco vitaminosis wax la dhahaayo. Jirka hadduu ku bato dhibaato waay, hadduu ku yaraadan dhibaato. Mar walba waxyaabaha balance ama dhexdhexaad inay ahaadaan ay ku qurux badan yihiin. Quraacdiisa quruxda badan ee kusoo baxday, allahuma baarik. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.